Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta koowaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa ka mid ah xisbiga ugu da'da weyn dalka South Africa oo soo bandhigay sharciyadda madax bannaanida Somaliland. Maraykankuna wuxuu muwaadiniintiisa ku sugan gudaha dalkaasi Soomaaliya kula taliyey in ay ka fogaadaan mudaharaadada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hoggaanka midowda musharaxiinta dalkaasi Soomaaliyana waxay isku diyaarinayaan xilligani dibadbaxyo ballaadhan oo ay u ballansan yihiin maalinta beriya ee Jimcaha. Dowladda Britanna waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey dunida u oggolaada in suura ka ah dadka mutadawiciinta ah loo qaadsiiyo coronavirus si loo horumariyo baadhitaanada caafimaad ee xanuunka safmarka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wadanka South Africa, gaar ahaana xisbi siyaasadeedka magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SACP, ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay go'aaminta qadiyadda madax bannaanida, islamarkaana ay haysato sharciyad caalamiya iyo mid maxalli ah oo ay ku heli karto aqoonsigeeda. Xisbiga oo soo xiganaya shir dabayaaqadii sanadkii 2020-ka uu martigeliyey xisbigoodu oo lagaga hadlayay dalabka qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee ah in ay noqoto dal madax bannaan, ayaa waxaa warbixin sanadeedkiisa 2020-ka oo uu soo saaray Isniintii toddobaadkani ku sheegay in xeerka caalamiga ah ee qaabdhismeedka Afrika xaq u siinayo Somaliland dal iskii u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan wax nidaamihii aanu ka jirin. Xisbiga ayaa intaasi ku daray in xeerka caalamiga ah ee Afrika uu si cad u qeexayo in xuduudihii Afrika ee gumaysigu ay yihiin kuwa keliya ee la aqoonsan yahay, islamarkaana ay yihiin soodimaha loo adeegsanayo xadadka wadamada qaaradda. Warbixin sanadeedka xisbiga oo aad u dheeray islamarkaana lagaga hadlay dhibaatooyinka caalamka, dhibaatada xanuunka safmarka ah ee COVID-19, dhaqaalaha kutuudsaday ee adduunka, mashaakilaadka tartanka bulshada adduunka, cimilada adduunka, doorka Maraykanka ee dunida, colaadaha Afrika iyo arrimo badan oo kale ayaa qayb ka mid ah oo uu qadiyadda Somaliland ku soo qaaday xisbigu. Waxa uu ku yidhi: Xisbiga SAP ayaa dhowaan martigelisay shir looga hadlayay dalabka Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan. Dalabkan oo salka ku haya taariikhdooda xilligii gumaysiga ee ahaa in Somaliland gooni ka ahayd Soomaaliya, Soomaaliya oo ahayd dal uu hore u gumaysan jiray Talyaaniga, hadda waa dal fashilmay, halka Somaliland xasiloonideeda iyo kobaca dhaqaalaheeduba dhisan yahay, islamarkaana lasoo waday in ka badan 20 sanno. Waxaa intaasi dheer in dadka reer Somaliland ay rabitaankooda ku muujiyeen aftida sanadkii 2001-dii oo ay doorteen inay dib ugu noqdaan maqaamkii madax bannaanida, iyada oo madax bannaanida la waafajinayo xeerka qaabdhismeedka Afrika ee ka hadlaya in xuduudaha gumaysiga sidoodii loo daayo loona adeegsan doono In ay noqdaan soodimaha kala qaybin doona wadamada. Warbixinta SAAP waxaa lagu sheegay inuu xisbigu sii wadi doono taageerida baaqa Somaliland ee kala tagga iyo inuu ku dhiirigelinayo dadka reer Koonfur Afrika inay gacan ka geystaan dhismaha iyo ganacsiga dalkaasi. Dhibaatooyinka qaaradda Afrika waxa ay warbixintu kaga hadashay in colaadaha ka taagan yihiin dalal badan oo Afrika ah sida Swaziland, Zimbabwe, DRC Congo, Cameroon, Sudan iyo Mozambique, sidoo kalena inqilaabu ka dhacay Maali ayaa warbixintu sheegtay in laga warwarsan yahay. Colaadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigreega ayaa iyaduna warbixintu ku sheegtay inay saameyn iyo culays amni ku keeni karto xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Iska horimaadka rabshadaha wata ee ka soo cusboonaaday dhulka loo yaqaano Spanish Sahara ayay warbixintu ku tilmaantay mid walaaciisa leh, taasoo lagu sheegay in ay ka turjumayso daandaansiga iyo isla weynida Morocco oo dhowaan dib loogu soo celiyey Midowda Afrika. Dowladda Britain ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee dunida u ogolaada in si ula kac ah dad mutadawiciin ah loo qaadsiiyo coronavirus si loo horumariyo baadhitaanada caafimaad ee xanuunkaas afmarka ah. Tijaabadan oo lagu wada inay bilaabmato toddobaadyada soo socda ayaa waxaa lagu samayn doonaa 90 dad isxilqaamay oo lacag la siiyey, isla markaana caafimaad qaba, da'dooduna ay u dhaxayso 18 ilaa 30 sanno, kuwaas oo loo qaadsiin doono COVID-19 iyagoo la geyn doono meel la ilaalinayo. Daraasadda ayaa looga gol leeyahay in lagu ogaado inta ugu yar ee fayraska ah ee caabuq sababi kara. Xogayaha ganacsiga Britain Kwasi Kwarteng ayaa sheegay in daraasadan ay gacan ka geysan doonto helitaanka tallaalka ugu fiican uguna waxtarka badan ee muddada dheer la isticmaali karo. Arrintan ayaa dhakhaatiirta u sahli doonta inay wax badan ka fahmaan COVID-19 iyo cudurka oo sababi kara fayras, taas oo keeni karta in laga hormariyo tallaalada iyo daawooyinka cudurkani. UK ayaa tallaalka COVID-19 ku mudday in ka badan 15 milyan oo qof. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxay uga digtay inay ka fogaadaan banaanbaxyo la filaya in maalinta beriya ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ka digaysa inay mudaharaadyada ay ka dhashaan rabshado iyo kacdoonna shacab, waxayna muwaadiniinta Maraykanka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqaya mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo diidan dib u dhaca howlaha doorashooyinka dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isku imaatinka bulshada, waxayna tani keeni kartaa isku dhac dhex mari kara ciidanka dowladda iyo ciidamada ilaalada musharaxiinta. Xiisadda ka dhalan karta mudaharaadka berito la filayo ayaa goor horeba laga sii dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana mucaaridku ay doonayaan in ay awood ciidan ku difaacaan mudaharaadayaasha isku imanaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya iskaga soo horjeeda oo la xidhiidha dibadbaxyo maalinta beriya lagu wada inay qabtaan midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaanka ugu sarreeya midowda musharaxiinta oo isku diyaarinaya dibadbaxyada maalinta beriya ayaa degay Hoteel Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan ay degeen hogaanka midowda musharaxiinta ayaa ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon oo ballantu tahay in maalinta beriya ay iskugu tagaan taageerayaasha mucaaridku, waxaanay wararku sheegayaan in ammaanka hoteelka ay sugayaan ciidamo gaar ah oo daacad u ah siyaasiyiintan. Musharaxiinta mucaaridka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhana dowladda, waxaana shaaciyeen in uu dhacayo dibadbaxa, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay ciidanka ammaanka in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ka digtay in magaalada lagu qabto isku soo bax dadweyne, iyadoo looga fogaanayo faafitaanka cudurka coronavirus oo ay dowladdu sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u soo labakaclaynayey. Sidoo kale, dibadbaxa maalinta beriya ayaa ku soo beegmaya xilli habeennimadii xalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu baaqay shir ka furmayay 18-ka ilaa 19-ka bishan Magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalkaasi iyo gobolka Banaadir, loogana arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalkaasi. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhalan kara qabashada dibadbaxa maalinta berriya iyo diidmada dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.